Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilaabay tababarka shaqaalaha ka howlgeli doona qaybinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 maalmooda, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha qaybinaya kaadhka codbixinta. Waxaana goobtaasi tababarka lagu bixinayay oo ahayd jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo goobjoogayaal ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaar ka mid a xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka komishanka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi.
Waxaa halkan ka bilowday jaamacadda Sanaag tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya berri iyo maanta iyo berito. Qaybta kalena saa dambe iyo maalinta ku xigta ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadhadhka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tegi doona haddii Eebba idmo. Waxaanu jecel lahay sabtidan sabtideeda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, in hawsha kaadh qaybintu ee gobolka Sanaag guud ahaan ay ka bilaabato. Waxaa yimi saaka qalabkii iyo kaadhadhkii iyagana lagu howlgelayay oo gaadhi weyn oo halkaa dambe yaalla uu sido mar dhow laga rogi doono oo halkaa lagu dejin doono isagana. Qalabkaasina waa kii aynu ku shaqaynaynay iyo kaadhadhkii iyo wax allaale wixii la socday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ay ka qayb qaadan doonaan amniga deegaanada laga qaybinayo kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu joognaa waxa weeye waa jaamacadda Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Runtii sida uu Siciid Cali Muuse oo chairman malatiimkan u ah ee komishinka u iftiimiyey, waxa aanu soo dhaweyneynaa guud ahaanba komishinka iyo shaqada ay wadaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, kuna soo dhowaada guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag, in aanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqabixintaba haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa gobolka Sanaag inaynu nabadda adkayno, kaararkaana si nabad ah oo qiimo badan aynu u qaadanno haddii Ilahay ka dhigo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.